Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 19-ka bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxaa ka mid a Faarax Sheekh Cabduqaadir, saaxiibka dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna wasiirka waxbarashada xukuumadda Xamse, oo ka hor doorashada kursigii loo diiday Fahad Yaasiin qaaday tallaabo cabsi gelinaysa musharaxiinta doonaya in kursigaas ay u tartamaan, kadib markii guddiga doorashada kuraasta dhiman ee baarlamaanka Soomaaliya uu xogayaha guddigaas u magacaabay la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir. Maxay yihiin labada qorshe oo uu dejistay wasiir Faarax oo uu ku doonayo in kursigaas uusan gacantiisa kaga bixin? Odayaashii beesha Saleebaan ee la soo heshiiyey Shabaab oo maxkamad la soo taagay, sidee ayay u dhacday maxkamadeyntooda? Maxay ku andacoodeen? Muxuusan noqon karaa xukunka ku dhici kara? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay bedeshay taatikadii dagaalka iyo guulihii ugu dambeeyey ee laga soo hoyay oo dagaalka Shabaab oo la shaaciyey sababta ka dambaysa. Bangiga Dhexe oo sheegay xilliga lasoo daabacayo lacagta cusub ee shilin Soomaaliga. Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku eegi doonaa warbixin ku saabsan maxaa laga ogyahay hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Shabaab, madaxa sirdoonka Shabaab, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo Mahad Karatee loo yaqaano. Maxaa isna xogoo laga hayaa shakhsiyaadka kale ee qarsoon ee ku jira maamulka maleeshiyada Shabaab? Iyana maxaa laga ogyahay Maxamed Mire, Yaasir Jiis, Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow, Mustafa Caato iyo Maxamuud Cabdi Aadan? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo birow, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa qaaday tallaabo u muuqanaysa inuu sii xalaalaystay kursiga hore loogu diiday Fahad Yaasiin. Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay xogayaha guud ee guddiga. Gudoomiye Cabdixiis ayaa waxa uu xilkan u magacaabay Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska wasiirka waxbarashada, horena uu ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale warqadda magacaabista ee uu soo saaray gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka baarlamaanka ayaa lagu faray in cid kasta ay qusayso ay la shaqeeyaan xogayaha guud ee guddiga. Magacaabistan ayaa waxaa la socda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xubnaha guddiga ku-meelgaarka ee ka shaqeynaya buuxinta kuraasta bannaan, sida laga fahmi karo warqadda ka soo baxday gudoomiye Cabdixiisa. Cabdiraxiin Cabdulaahi Shaafici ayaa ujeedada ka dambaysa magacaabistiisa lagu sheegay sidii uu u fududeyn lahaa in wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir uu kusoo laabto kursiga Hoob 086 ama qof uu wato loo xiro kursigaasi. Wasiir Faarax ayaa wada laba qorshe oo ah in kursiga isaga uu qaato ama in kursiga uu xiro musharax aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo loo saadaalinayo Doctor Maxamed Xaaji Axmed, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilowreydi loo kalsoonaan karo. Doctor Maxamed waxaa lagu waramay in taageero weyn uu ka haysto wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo isagu haddii uusan doonayn kursiga xildhibaan, shakhsigan uu doonayo in beeshiisa uu kursigan ku matalo. Sidoo kale Doctor Maxamed waxay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, odayaasha beesha Saleebaan ee lasoo heshiiyey Shabaab ayaa maxkamad lasoo taagay. Odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee sanadkii hore dhammaadkiisa heshiiska la soo galay maleeshiyada Shabaab ayaa kasoo hor muuqday shalay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho. Odayaashan oo tiradoodu ay dhan tahay saddex ayaa muddooyinkii dambe ku xirnaa magaalada Muqdisho, iyadoo markii hore ciidamada ammaanka Galmudug ay kasoo qabteen magaalada Cadaado. Odayaashan oo lagu kala magacaabo Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale ayaa maxkamadda ka hor sheegay in heshiiska ay la soo galeen Shabaab ay uga dan lahaayeen fuurashada naftooda iyo ehelkooda, hase yeeshee aysan ka ahayn wada shaqayn dhexmarta iyaga iyo kooxda Shabaab. Sidoo kale waxay ku doodeen in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay qayb ka yihiin, islamarkaana aanay ahayn dad dhabar jibinaya dowladda Soomaaliya.
Mudug jooga oo Xarardheere iyo waddankaa joogaa is abaabulay.
Dadkii inay raadshaan ay damceen. Markay tageen waxaa la yidhi odayaal Galguduudadan iman laydin siin maayo. Dadkan Galguduud aa laga xiray, odayaasha Galguduud ha yimaad. Saasay nagu soo waceen. Waxay yidhaha niman dadkaasu rajuu leeyahay, rajaduna adinkay idinku xiran tahay. Haddaad adinku timaadaan dadkaasu rajuu leeyahay, haddii kale 70kaas nin waa ka samrid.
Oo aan geynay, waxaa ku dhintay wiilasheedii, waxaa ku dhaawacmay wiilasheedii. Marka ma ahayn anagu niman dowladda wax u dhibahayey, waxaan nahay niman dowladda hagaajinahayey.
Heshiiskii marka saasuu yahay. Annagu dad dowlad dhabar jabiyana ma ahin, mana ahin haddii alla yidhaahdo niman musuq maasuqana ma ahin. Heshiiskan soo gallay gacan ku rimiskaas buu ahaa. Haddana wixii dowladdu ka garataan ka yeeli doonno haddii alla idmo, oo ama beenayna ama af Soomaaliya waxay ku mudan tahay oo ay mudan tahan marinaynaa.
Qareennada u dooday odayaashan ayaa sidoo kale maxkamadda ka hor sheegay in saddexdan oday aysan ku soo laaban lahayn Cadaado ay ahayd meesha laga soo qabtay, haddii uu sax ahaan lahaa heshiiska ay Shabaab la galeen ama haddii ay ku biireen maleeshiyadaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii soo xiray fadhiga maxkamadeed, isagoo sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto kiiskani. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax macaamila lala sameeyo maleeshiyada Shabaab, iska badaa in heshiis lala soo gale waxaanay ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono ciddii sidaasi samaysa. Docda kale, dowladda federaalka waxay shaacisay inay bedeshay taatikada dagaalka iyo natiijo wanaagsan oo laga dhaxla arrintaasi. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay wax ka bedeshay taatikadii dagaal ay ku wajihaysay Shabaab, taasoo toddobaadkii u dambeeyey horseeday guulo waaweyn. Oo taliya Biixi ayaa sheegay in dowladda ay xoogga saartay muddooyinka dambe magaalooyinka muhiimka, halka markii hore deegaan qabasho iyo isballaarin uu ku socday qorshaha dagaal. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyuhu in Al-Shabaab ay ku hareereeyeen gobolka Galgaduud, islamarkaana aysan jirin meel ay hubka ula fakan doonaan, oo saacadihii lasoo dhaafay laga qabsaday degmooyin muhiim u ahaa. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay sii xoojiyaan howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, loona diido lacagta ay markii hore baadda iyo xoogga uga qaadan jireen shacabka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay la wareegay degmooyin muhiim u ahaa Shabaab, oo ay ka mid tahay Xarar Dheere, oo ay kala soo degi jireen hubka iyo sahayda kale. Dhanka kale, bangiga dhexe ayaa shaaciyey xilliga lasoo daabacayo lacagta cusub ee shilin Soomaaliga. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe Cali Yaasiin Warsame ayaa sheegay in sanadka 2024 lasoo daabici doono lacagta cusub ee shilin Soomaaliga oo 1000-ka shilin ah. Ujeedada laga leeyahana ay tahay in wax laga qabto sicir bararka iyo xakameynta lacagaha qalaad ee suuqyada ku jira. Mr Cali Yaasiin ayaa tilmaamay in arrintan ay kala shaqaynayso hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo bangiga adduunka, isagoo rajo ka muujiyey in xal loo helo dabargo'a ku socda lacagta shilin Soomaaliga oo aan si aadan looga adeegsan suuqyada dalka. Lama oga inuu dhab noqon doono hadalka gudoomiye ku-xigeenka bankiga dhexe, iyadoo dhowr jeer oo hore sidan oo kale loo shaaciyey in lasoo daabacayo lacago cusub oo shilin Soomaaliya, taasoo noqotay arrin ay fulin waayeen dowladihii hore. Janalka dabagalka wararkeed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa xog ku saabsan hogaamiyaha ugu sarreeya Shabaab iyo shakhsiyaadka ku xiga, darajooyinka ay kala hayaan shakhsiyaadka hogaamiya maleeshiyada Shabaab iyo waxyaabaha laga ogyahay mid walba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaal dalkao dhan looga xoreynayo maleeshiyada Shabaab. Isbuucyadii lasoo dhaafayna waxaa aada u sii xoogeystay gulufka colaadeed ee ka dhanka ah argagixisada, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka is abaabulay ay kooxdan kala wareegeen deegaana muhiim u ahaa oo sanado aada u badan ay ka talin jireen. Maleeshiyadan xiriirka la leh Alqaacida oo Soomaaliya ka dhisnayd muddo ka badan 15 sano ayaa iyana dhankeeda waxay sare u qaaday weerarada loo adeegsada qaraxyada. Haddaba maxaan ka garanaynaa ragga hoggaanka u haya kooxdaasi? Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka wada shaqaynayay ololaha ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab tan iyo markii ugu horreysay oo soo ifbaxeen. Dhowr hogaamiye oo majraha usoo qabtay maleeshiyada Shabaab ayaa lagu dilay weeraro ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha saarnayn ee Maraykanka, waxaana ka mid ah aasaasihii kooxdaasi Aadan Xaashi Cayrow.
Haddaba ragga hogaanka u haya maleeshiyadaasi haddii aanu mid mid u eegno, Axmed Diiriye, hogaamiyaha ugu sarreeya, aanu eegno. Axmed Diiriye oo sidoo kale loo yaqaano Axmed Cumar ama Abu Cubayda, waxa uu hogaamiyaha ugu sarreeya ee maleeshiyada Shabaab soo ahaa tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii 2014-kii, siday shaacisay safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya. Maraykanka ayaa liiska argagixisada caalamiga ku daray 21-dii bishii Abriil sanadkii 2015-kii. Ma ahan nin xog badan laga hayo, inta badanna kama soo muuqdo fagaarayaasha. Isagoo ku dhex jira qaar ka mid a xubnaha hubaysan ee Shabaab ayuu ka soo muuqday muuqaal ay kooxdu sii deysay ka hor weerarkii lagu qaaday xerada ciidamada ee Manda Bay ee dalka Kenya, kaasoo lagu dilay askari ka tirsanaa militariga Maraykanka iyo laba qandaraasle oo u dhashay Maraykanka. Weerarkaasi waxaa sidoo kale ku dhaawacmay saddex askari oo Maraykan ah iyo askari u dhashay Kenya. Axmed Diiriye waxa uu horey u ahaan jiray madaxa garabka Alkataa'ib ee ka tirsan Shabaab. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, Axmed Diiriye waxa uu hogaanka sare ee Shabaab qabtay kadib geeridii hogaamiyihii kooxdaasi Axmed Cabdi Aw Maxamed oo loo yaqaanay Axmed Godane. Cod ay warbaahinta Shabaab ku shaaciyeen bishii Sebteembar sanadkii 2019-kii ayaa laga maqlay Axmed Diiriye oo ka hadlayay arrimaha ka taagnaa Soomaaliya, waxaana xilligaas meesha ka baxay hadalhayn horey u jirta ku saabsanayd in uu geeriyooday. Bishii Julaay ee sanadkii 2021 ayuu Axmed Diiriye hanjabaad usoo diray ergada xulanaysay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadallo uu ku goodinayay uu ka jeediyey khudbad uu ka aqriyey goob laisugu soo baxay munaasabadda ciidda, siday sheegteen maleeshiyada Shabaabku. Bishii Nofembar ee sanadkiina dhaafay ee 2022 ayuu Maraykanku ballanqaaday in 10 milyan oo dollarka Maraykanka uu siin doono ciddii la soo wadaagta xogta halka uu ku sugan yahay Axmed Diiriye. Mahad Karate, madaxa sirdoonka Shabaab. Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo loo garan og yahay oo Mahad Karate iyo magacyo kale waa hogaamiye ku-xigeenka Shabaab, taasoo ka dhigan inuu yahay ninka darajo ahaan kusoo xiga Axmed Diiriye. Mahad Karate waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu awooda badan, waxaana loo arkaa in kaalin weyn uu ku leeyahay dagaalka ka dhanka Shabaab ee hadda ka socda Soomaaliya. Waxa uu dhashay intii u dhexaysay sanadihii 1957-dii ilaa 1962-dii. Waxaa la aaminsan yahay inuu ku dhashay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Magaalada Xarar Dheere waxaa 16-kii bishan gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dagaalyahanada deegaanka oo iyagu is abaabulay, waxaana halkaas ay kala wareegeen maleeshiyada Shabaab oo maamuleysay ku dhowaad 15 sano. Waxaa la sheegaa in Mahad Karate uu maamulo qaybta ugu awooda badan ee sirdoonka Shabaab ee loo yaqaano amniyaadka. Waxaa kaloo hoostaga qayb ka mid ah maamulka shaqaalaha ee maleeshiyada. Maraykanka oo si weyn u doondoonaya soo qabashada ninkan ayaa sheegay inuu ku hadlo luqado dhowr ah oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Carabi iyo Sawaaxili. Haddaba shakhsiyaadka kale ee ka mid a hogaanka kooxdaas haddaanu sii eegno, aanu ka horeyno Maxamed Mire. Maraykanku waxa uu sheegay in ninkan uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Shabaab, mas-uulna uu ka yahay samaynta istaraatiijiyadda ay ku howlgasho kooxda iyo go'aan qaadashada ugu sarreysa. Sidoo kale Maxamed Mire waa madaxa garabka arrimaha gudaha ee maleeshiyada Shabaab, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Intaas waxaa usii dheer inuu dusha kala socdo ama uu kormeero howlo badan oo Shabaab ay ka samayso gudaha Soomaaliya. Yaasir Jiisa. Bayaan ka soo baxay dowladda Maraykanka waxaa lagu caddeeyey in Yaasir Jiis oo ka mid a hogaamiyaasha ugu sarreeya Shabaab uu taliya u yahay garabka hubaysan ee kooxdaas ee loo yaqaano Jabha, kaasoo fuliya dhammaan weerarada ay Shabaab ku geystaan. Faahfaahin kale lagama sii bixin ninkan marka laga reebo inuu ka mid yahay shanta qof ee ku biiray liiska argagixisada. Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow. Ninkan waxaa horey magaciisa loo soo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Maraykanka, waxaana lagu sheegay magaciisa oo dhammaystiran Yuusuf Axmed Xaaji Nuurow. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Gees Cadde. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxa qaybta sirdoonka ee Shabaab oo dad badan ay u garan og yihiin amniyaadka. Garabkan waxa uu door weyn ka qaataa weerarada ismiidaaminta iyo dilalka qorsheysan ay geystaan maleeshiyada Shabaab. Mustafa Caato. Sida lagu qeexay isla warbixinta, Mustafa Caato waxa uu ka tirsan yahay garabka amniyaadka, waana ninka mas-uulka ka ah isku dabaridka iyo fulinta weerarada Shabaab ee ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya.
Sidoo kale waxa uu gacan ka geystay weeraro lala beegsaday meelo ka tirsan Kenya iyo saldhigyada militari ee Maraykanka ee Kenya. Ninka ugu dambeeya waa Maxamuud Cabdi Aadan. Maxamuud Cabdi Aadan Maraykanku waxa uu ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan hogaamiyaasha Shabaab. Ninkan ayaa si gaara loogu tilmaamay in qayb uu ka ahaa koox qorshaysay weerarkii 2019-kii lagu qaaday hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.